بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، Reer Cagaaranow, Cali Ibraahinow, reer Biciidyahanow, waa idin mahadinaynaa. Sidaad noo soo dhowayseen baannu mahadinaynaa. Sidaad noogu soo gurmateen baannu mahadinaynaa. Tolnimadaadna tusteen baannu mahadinaynaa. Wanaagga iyo muxibbada idinka muuqataannu mahadinaynaa. Allihii naga kiin dhaliye baannu mahadinaynaa. Xamdan kasiiran dayiban mubaarakan fiih. Waa nala soo dhowaynaya, laakiinse madaafiicna looma ridayn. Tolku sacab iyo mashxarad qurux badan waa nalagu soo dhowaynayey. Cagaaran bay kow noo tahay meel madaafiicna loo rido sidii boqorradii hore. Jazaakum Allahu khayra jaza. Socodka iyaga waad ka warqabteen. Waxaannu la dhex maraynay tolka inaannu idinla wadaagno guushii iyo gobonnimadii Ilaahay ina siiyey. Qayb lixaadle baad ka qaadateen haddaad reer Cagaaran tihiin, haddaad tolweynaha Biciidyahan tihiin. Meel muuqata oo adag oo ciidankiinnu halka uu ku jiray ee ku beegnaa, meel nin jilicsani ku beegmi kara ma ahayn ee wiilashiinnu mahadnaqa. Allaha u naxariisto intii magaaladan ka shahiiday, inta ka dhaawacanteena Allaha u boogadhayo, agoomihii laga tegayna kuwa soo barbaaroo koro Allaha ka yeelo, insha Allahu tacaala. Bini aadamku waxa ugu qaalisan oo haystaa waa naftiisa. Tolku wuxuu kuugu deeqo ama walaalkaa kula garab istaago, waxa ugu qaalisane sacrificeka, the ultimate sacrifice bay yidhaahdaan, waa qofku inuu naftiisa kuu hibeeyo, xabadda kula galo. Tolkii jira Allaha idinka yeelo, tolkii jira Allah idinka yeelo. Waa maqlaynaa, wayna dhibaysaa shaqaaqooyinkan laga sheegayo bari ilaa Bogox ee ay u dambaysay gobolka Doollo, magaalada Wardheer, dhibkii habeen hore laga sheegay. Waxaannu leenahay halkaa ku istaagto, waxaannu leenahay iyoyan dhaafin, waxaannu leenahay tolka iyo dowladda halkaa ka jirta ha loo dhaga nuglaado, sida hana la dhammaystiro. Hadday arrinkaasi halkaa lagu dhammayn waayo, dee kollayba innagayna sugaysaa markaa. Laakiinse waxaannu jecel lahay odayaasha iyo waxgaradka halkaa jooga in la maqlo. Guri walba in gubtaa hoostaalle, inaanna lagu khasbin inaannu soo kicitinno halkaa nimaadno oo xaajadaa gallo, ee Ilaahay dad kale uu saaro tolka jira jooga meesha xaajada uu u sahlo, insha Allahu tacaala, inayan soo gaarin inaynu safar u galle. Ilaahay dhammeeyo, addoomihiisa wanaagsan u diro. Meel kastana sidaasoo kale aanu Allah casa wajal oo shaqaaqa ka jirto aanu Allah uga baryaynaa. Innaga guusha iyo gobonnimada waxa Allah casa wajalla uu inagu siiyey waa midnimada, waa midnimada reer SSC, waa midnimada reer Puntland, waa tolweynaha Harti. Waxa Ilaahay midnimo idinagu siiyey. Midnimada waxaannu u soconnaa inaannu dhidibbo adag u aasno, inaannu xeerar u samayno, inaannu golo iyo shir u qabanno, in wax la isla og yahay, wax la isla og yahay oo golo ka soo baxa oo golo dhaqan ka soo baxa oo lagu wada dhaqmo inaannu ka soo saarno, hadday tahay difaaca, hadday tahay wada dhalashada ilaalinteeda, hadday tahay arrimaha masiiriga ah ee aynu Soomaali la leenahay. Intaba wax la isla og yahay oo golo ka soo baxo oo xeer iyo xanaanaba leh inaannu ka soo saarno, shirkeedii iyo hawsheediina qabanqaabadeedii iyo xog ururinteedii waa ku jiraa. Markay timaadana qof walba qaybtiisa inuu ka qaataa loo baahan yahay. Culimmadu inay qaybteeda ka qaadataa loo baahan yahay. Dowladdu inay qaybteeda ka qaadataa loo baahan yahay.
Ganacsatadu inay qaybteeda ka qaadataa loo baahan yahay, dhallinyaradu inay qaybteeda ka qaadataa loo baahan yahay, haweenka oo u mudan oo midnimada loo samaynayo oo harsanaya inay qaybta ugu lixaadle ka qaabtaan baa loo baahan yahay. Waa arkayaa dhammaan magaalooyinkii iyo degmooyinkii aanu maraynay, cidda ugu qiiraha badan ee soo baxaysay waxay ahaayeen dumarka. Waxaanu ognahay gabadha Sool Sanaag Cayn joogta iyo gabadha Cagaaran joogtaa inay isku qiimo yihiin. Haddii ta joogta Buuhoodle sharafteedu hoos u dhacdo ama maradeedu ay in yar ay gaadho, gabadhani waa ay la qabtaa. Sidaasaa keenaysay abaabulka ugu faraha badan iyo kicinta ugu faraha badan iyo soo diristii ugu faraha badan inaad idinku lahaydeen. Meel wacan ma keennay xaajadiinnii? Ma idin ilaalinnay? Ma idiin halgannay? Allaha noo kuu qurxiyo quruxda aad leedihiine guddoomiyaha degmadu inoo sheegayey. Allaha idiin siyaadiyo, Allaha idiin siyaadiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadinaynaa guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada Gaalkacyo oo dhowrkii maalmood aan ka fadhiisan soo dhowayntayada. Waxaannu mahadinaynaa mas-uuliyiinta iyo waxgaradka reer Cagaaran ee hawshan iyo abaabulka soo qabanqaabiyey. Waxaannu mahadinaynaa ciidanka na ilaalinaya ee dabaaldegga noo sameeyey. Ee reer Cagaaranow, magaaladan Allaha barakeeyo, magaaladan Allaha barakeeyo, dadkeeda iyo duunyadeedaba Allaha barakeeyo, ganacsigeeda Allaha barakeeyo, waddadeeda Allaha barakeeyo, diinteeda iyo waxbarashadeeda Allaha barakeeyo. Carruurtan faraha badan ee quruxda badan Allaha soo barbaariyo, kuwa khayr qaba Allaha ka yeelo, kuwa ummadda Soomaaliyeed hoggaamiye Allaha ka yeelo, kuwa inugu filan berri Allaha ka yeelo. Ubax weeye maanta ee beri hoggaamiyaashii soo bixi doonay Allaha ka yeelo. Cilmiga iyo caqliga iyo fahamkaba Allah u barakeeyo. Inta ka xanuunsanaysa reer Cagaaran Allaha caafimaadiyo, caafimaad nololeed Allaha siiyo, cudur kasta oo jira Allaha ka dulqaado. Kaynu ognahayo kaynaan ogaynba Allah inaga caafimaadiyo. Ilaahay casa wajalla sidaasaynu ka baryaynaa. Qof kasta oo qaamaysan ama culays saaran yahay Allah ka dulqaado. Ilaahay saasaynu weydiisanaynaa. Inta inaga maqan ee aynu ka walwalayno Allah soo urursho. Halkay joogaan Allaha ku nabad yeelo, dadkay la joogaan khayrkooda Allaha siiyo, sharkooda Allaha ka xijaabo. Innagana walaaltinimadeenna iyo muxibbadeenna Allaha istuso, xumaanteenna Allaha kala qariyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.